Subax wanaagsan, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka idiin hayso idaacadda Kulmiye. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo xalay dagaal kula wareegay Taallada Daljirka Daahsoon oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan mucaaradka. Wasaaradda Amniga Soomaaliya oo sheegtay in maleeshiyaad hubaysan ay xala soo weerareen kontaroollo ee degganaayeen ciidamada dowladda. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya oo sheegay in hoteelkii ay degganaayeen ay soo weerareen ciidanka dowladda iyo bannaanbixii iclaamiyeen oo aan weli qabsoomin. Midowda Yurub oo ka digay qalalaaso amni oo ka dhasha bannaanbaxa la filayo inuu maanta ka dhaco gobolkan Banaadir. Qaar ka mida madaxda dowlad goboleedyada oo maanta lagu wado inay soo gaaraan Muqdisho si ay uga qayb galaan shirka looga hadlayo doorashada Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo sheegay in dhibaato xoog leh ay ka jirto isbitaalka Martiini oo lagu karantiilo dadka qaba COVID-19. Iyo dad badan oo ku dhintay duufaan ku dhufatay Maraykanka.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Storeka Premier Wallet.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, waa Jimco 19-ka bisha Februari sanadka 2021. Warkaasoo dhan waxaa la diyaaraa Cali Ibraahim Cabdulaahi Suxayfa.
Xuseen Cabdulle Maxamed, mahadsanida. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa xalay dagaal kula wareegay Taallada Daljirka Dahsoon oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan mucaaradka. Dhinaca kalena, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ayaa sheegay in hoteelka ay degan yihiin ay xalay soo weerareen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona sidoo kale weli uusan maanta qabsoomin bannaanbaxa ay ku dhawaaqeen mucaaradka. Waxaana sidoo kale saaka xireen guud ahaan waddooyinka magaalada Muqdisho. Warbixin ku saabsan waxaa inoo diyaariyey Xuseen Cabdulle Maxamed.
Ciidan ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa xalay saqdii dhexe dagaal kula wareegay Taallada Daljirka Dahsoon oo shalay gelikii dambe la geeyey ciidamo ka amar qaata mucaaradka si ay u ilaaliyaan bannaanbax la filayo in maanta uu ka dhaco Taallada Daljirka oo ku taala degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Dagaal socday muddo ku dhow 30 daqiiqo ayaa xalay saqdii dhexe ka dhacay aaggaas, waxaana la sheegay inuu ka dhashay khasaare isugu jira dhimashiyo dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyadii dagaalamay iyo dad shacab ah. Ciidanka dowladda ee kuwa mucaaradka kala wareegay Taallada Daljirka Daahsoon ayaa saaka xiray xaafadaha iyo waddooyinka ku dhadhow taallada, iyadoo loo diidayo inay lug ku maraan dadweynaha. Isgoyska Boondheere, agaarka gurigii hore ee Maxamed Dheere ama saldhigga degmada Shangaani, guriga hooyooyinka ilaa iskuulka 15 May ayaa xiran, waxaana la ogoleyn in loo dhowaado Taallada Daljirka. Sidoo kale guud ahaan waddooyinka magaalada Muqdisho ayaa maanta xiran, waxaana loo diiday gaadiidka dadweynaha iyo kuwa sida gaarka ah loo leeyahay. Waxaana sababta lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka hortegayso bannaanbaxa ay mucaaradka iclaamiyeen oo maanta oo Jimcaha lagu wado inuu ka dhaco degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, gaar ahaan Taallada Daljirka. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku sugan hoteelka Naasa Hablood 2 oo ku yaala degmada Xamarweyne, waxaana sidoo kale hoteelkaas ku sugan guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo mas-uuliyiin kale oo mucaaradka ah. Hoteelka ay degan yihiin mas-uuliyiintan ayaa labada dhinac laga dhigay ciidan ka tirsan dowladda iyo gaadiidka dagaalka, waxaana la sheegay in aysan jirin wax ka bixi kara ama soo geli kara oo aan ahayn madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa sheegay in xalay saqdii dhexe ee ciidanka dowladda ay soo weerareen hoteelka ay deganaayeen isaga iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wixii ka dhasha oo dhibaato ahna uu qaadan doono madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Hotel Almaa'ida runtii waxaa ka dhacay wax aad iyo aad u foolxun aan la aqbali karin, qof Soomaaliya uusan marna ku fikiri karin. Habeen madow annagoo joogna hoteelkii in lagula soo weeraro meeshii la rabay in lagu qabto bannaanbaxa nabadeed, lasoo weeraro ciidamo runtii loo diyaariyey inay qarankaas difaacaan oo waajibkooda gudanayay oo bannaanbaxaa siduu amni ku ahaa lahay ka shaqaynayay, in lagu soo weeraro hubkii iyo wiilashii loo diyaariyey inay qaranka Soomaaliyeed difaacaan oo ay mataqaanaa qaar dilaan oo qaar dhaawacaan oo argagixiyaan dadkii, aad iyo aad aan uga xunna. Waana runtii wax dhaawac weyn u geysanaya sharafta Iyo hamiga weyn ee dadka Soomaaliyeed ay u leeyihiin qarannimada. 60 sano in ka badan ayaan qarannahay. Maanta waxaa la filaaya waxa waaye nidaamka dimuqraadiyaddu inuu si wanaagsan u tilaabo qaado, maxaa yeele waxaan soo aragnay dhibaatada ay leedahay diktaatoriyadda, dhibaatada ay leedahay sharciga oo lagu tunto, dhibaatada ay leedahay xuquuqda aadanaha oo lagu tunto. Marka maanta waxaan filaynay in aan ka soo waantownay oo aan u soconno qarannimadii, inaan u soconno horumar, inaan u soconno dowladnimo iyo Soomaalinimo.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sidoo kale xalay saqdii dhexe dagaalka kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay qaadatay tallaabo aan wanaagsanayn ama go'aan khatar ku ah nabadgelyada dalka iyo xasiloonida. Waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud sheegay in banaanbaxa maanta uu qabsoomi doono, isagoo ugu baaqay dadka ku nool gobolka Banaadir inay isku soo baxaan.
Waxaan rabnaa banaanbixi waa sidiisii, waxba iskama bedelin. Waxaa ku soo kordhay oo keliya caawa in ay ciidamadii dowladda ay soo weeraraan barxaddii bannaanbaxa lagu qabanayay, hoteelkii aan deganayn iyo ereydii oo dhan inay soo weerareen, ay ku soo weerareen baabuurtii qafilneed ee beebaha ahayd ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa nasiib darro weyn in baabuurtii iyo qalabkii iyo hubkii loogu talagalay in lagula diriro cadowga Al-Shabaab, goob shacab Soomaaliyeed oo rayada berri inay kusoo bandhigaan ra'yigooda ay rabeen, in caawa lagu soo weeraro oo security lagu kala eriyo oo madaxdii lagu handado oo dadkii hordhaca ahaa ee soo hormaraya meesha imaanayay ee lagu kala eriyo, xabada lagu rido. Sidoo kale hoteelkaan deganayo waa soo weerareen, waa soo weerartay dowladdu. Ciidamadeena amniga security-ga hoteelka ilaalinayeyna waa la soo weeraray, qaarna waa la dhaawacay. Dagaal xunna meesha waa ka dhacay. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheegna dhaqanka noocaas ah ee dalkan ka bilowday maanta haddii aanay dadka Soomaaliyeed wax iska dhihin oo aanay wax isaga ogaanin oo aanay tallaaba ka qaadin, dalkani madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday ee 4-tii sano lasoo dhaafayna sida ogaantay dal ku joogay, haddana isagoo xilligiisa dhammaaday inuu haddana dhiig sokeeyo daadiyo u taagan. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed, arrintaas arrin la aqbali kara maaha.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo sidaas oo kale xalay saqdii dhexe markii uu dagaalka dhacay kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in falkan hadda dhacay uu yahay wax uu muddooyinkii ugu dambeeyey ka digayay, islamarkaana ay ku xigto tallaabooyin kale oo ka halis badan haddii aysan dowladda go'aanada ay qaadanayso ka fiirsanin.
Waxa uu ahaa weerar qaawan oo lagu gardaraystay, laguna rabay in lagu dhibaateeyo, naftoodana dhibaato loogu geysto madaxda halkaas ku sugan. Wax kale oo lagu macnayn karo ma jiraan, waana taariikh madow oo aan caawa dhex taagan, iyadoo muddo xileedkii hay-adaha dastuuriga dalka uu dhammaaday, madaxweynaha xilkiisu dhammaadana, shaqadiisu keliya ay ahayd dalkan inuu doorasho galo, ayaa caawa ummadda Soomaaliyeed waxay aragtaa meesha aan taagannahay. Ciidamada xoogga dalka iyo dhammaan ciidamada Soomaaliyeed, shaqada idiin bannaan keliya waxa ay tahay inaad amniga sugtaan. Qof Soomaali ah weerar kuma qaadi kartaan. Ogaada, hadda waxaad tihiin ciidan Soomaaliyeed oo iyagu dalka mas-uul ka ah, maadaama hay-adihii dastuuriga ahaa oo ugu horreyso madaxtooyadu xilkeedii uu dhammay. Sababta kaliftay oo waxa dhacay waa waxay tahay in lagu baaqay in shacabka Soomaaliyeed inay isugu soo baxaan bannaanbax nabadeed si ay u ilaashadaan horumarka iyo dimuquraadiyadda dalkan uu gaaray.
Banaanbaxa ay soo qabanqaabiyeen Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa si weyn abaabulkiisa uga socday, iyadoo sidoo kale xalay fiidkii hore xaafado ka mid a Taalada Daljirka Daahsoon la geeyey ciidamo uu hogaaminayo Jenaraal Indhacadde, kuwaasoo la sheegay inay ilaalin doonaan ammaanka madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya oo banaanbaxa ka qaybgelaya. 7da subaxnimo oo xilligan laga gudbay ayaa lagu ballansanaa in banaanbaxan uu bilaawdo. Ilaa wakhtiganna ma jirto wax banaanbax ah oo socda, waxaase si weyn magaalada looga dareemayaa bandowga ay ku soo rogtay dowladda. Xaafad kasta iyo waddo kasta waxaa ku sugan ciidamo isugu jira booliis iyo militari, kuwaas oo dadweynaha su'aalo weydiinaya.
Mahadsanid Xuseen. Markana war ka soo baxay wasaaradda amniga Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay dagaalkii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi u dhexeeyey ciidanka dowladda iyo ciidamada musharaxiinta madaxweynaha. Waxaana mar qura xalay la maqlay dhawaqa rasaas ay isku adeegsanayeen labada dhinac. Wasiirka amniga Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale oo qoraal soo dhigay waxa uu ku sheegay: maleeshiyaad hubaysan ayaa xalay saacaddu markay ahayd 1dii habeennimo soo weeraray baraha ciidamada qalabka sida ay ku leeyihiin qaybo ka mid ah caasimadda Muqdisho. Sarkaal u hadlay maleeshiyaadkaasi ayaa fiidkii hore warbaahinta u sheegay inay weerar ku yihiin xarumaha dowladda, islamarkaana ay qabsan doonaan qaybo ka mid ah Muqdisho ciidamada qalabka sida. Markaa kadib waxay Galeen heegan buuxa, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasiirka amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan Xundubey. Midowda Yurub ayaa ka digay qalalaase ka dhasha banaanbax la filayo inuu maanta ka dhaca magaalada caasimadda ee Muqdisho. Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Midowga Yurub ayaa sheegay in laga fogaado ficiladii yeerada xanafta leh ee keeni kara rabshado amba qalalaasa ka dhasha mudaaharaadka midowda musharaxiinta mucaaradka ee ka sameeyaan Muqdisho maanta oo Jimco ah. Safiirka Midowga Yurub u fadhiya Muqdisho, Nicholas Berlanga, ayaa sheegay inkastoo la ixtiraamaya xaqa hadalka iyo banaanbaxa, haddana wuxuu sheegay in lagu dhaqmo xakameynta cawaaqib xumada ka dhalan karta isku imaatinada, siduu hadalka u dhigay. Hadalka kasoo yeeray safiirka Midowga Yurub u fadhiya Soomaaliya ayaa kusoo aadaya xilli dowladda Mareykanka ee muwaadiniinteeda ku sugan gudaha Soomaaliya ugu digtay inay ka fogaadaan banaanbaxyo la filaya inay maanta oo Jimcaha ay ka dhacaan magaalada Muqdisho. Dowladda Mareykanka ayaa ka digaysa in mudaharaadyada ay ka dhashaan rabshado iyo kacdoon shacab, waxayna muwaadiniinteeda Mareykanka ugu baaqaysaa inay ka fogaadaan goobaha ay ka dhacayaan. Musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku baaqay mudaaharaad looga soo horjeedo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo la diidan dib u dhaca howlaha doorashooyinka dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in la mamnuucay isku imaatinada bulshada, waxayna arrintaani keentay isku dhex dhex mara ciidamada dowladda iyo ciidamo ilaalo u ah musharaxiinta, kaasi oo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho.
Gacal, mahadsanida. Sida warkan soo socda uu ku faahfaahin doono waryaheena Cali Cilmi Salaad, guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in dhibaato ay ka jirto isbitaalka Martiini ee Muqdisho oo ay ku jiraan dad qaba COVID-19. Shacabka ugu baaqay inay ka fiijignaadaan cudurka COVID-19.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa sheegay in laga baaqsado goobaha ay isugu yimaadaan bulshada, maadaama uu soo kordhay dadka uu soo ridanayo xanuunka coronavirus. Gudoomiyaha gobolka ayaa tilmaamay in isbitaalka Martiini la geeyey dad badan uu soo ritay xanuunka COVID-19. Isaga oo sii hadlayay ayuu ka dhawaajiyey in dadka ay muujiyaan taxadar dheeraad ah, lana yareeyo isku imaatinka si uusan u faafin cudurkan.
Isbitaalka Martiini waxaan u kuurgelaynay xaaladaha bukaanka ee COVID-19 ee halkan jooga iyo kuwa sida isdabajooga loo keenayo intaba. Runtii waa arrin naxdin leh marka aad timaado isbitaalka, aa aragtid nambar fara badan, qaar yaalla, qaar hadda la keenayo, qaar soo socda, kala cararka xaaladahaas kacsan oo runtii qofkii isbitaalka aan joogin oo magaalada iska jooga oo moodayo xaaladda inay iska caadi tahay, laakiin inaan xaalku caadi yahayn uu arki karo marka uu yimaado isbitaalka. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay aad iyo aad u feejignaadaan talooyinkii caafimaadka ee laga bixin jiray cudurkan, sida afka, sida haddaba anaga uu noogu xiran yahay, gacmaha oo si joogto ah loo dhaqdo, iyo dhammaan talooyinka hay'adaha caafimaadku ay bixiyaan ee ku saabsan ka hortagga cudurkan isaga ah. Runtii caqabado badan oo cudurkanu ka mid yahay, amnigu ka laba ka yahay, ayaa ka jira magaaladan Muqdisho. Bulshadu waxay wajahaysaa marka xaalado aan caadi ahayn. Xaaladahaas aan caadiga ahayn darteed waxaan ku talinay, kuna talinaynaa, kuna celcelinaynaa in la joogteeyo kala fogaanshaha, ama ha ahaato goobaha kale oo bulshada ay isugu timaado, in yacni intii la baaji karo la baajiyo.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in horey dad badan uu u soo ritay cudurkan COVID-19, kuwaas oo qaarkood cudurka u geeriyooday, kuwo kalena haatan ay la ildaran yihiin. Wasaaradda caafimaadka ayaa bulshada uga digtay in dadka ay isugu yimaadaan fagaarayaasha si looga baaqsado in si fudud loo kala qaado xanuunkan.
Waxaa lagu wadaa in saacadaha soo aadan ay magaalada Muqdisho soo gaaraan madaxda maamul goboleedyada dalka si ay uga qayb galaan shirka uu cilaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirka wadatashiga ayaa waxa uu saldhig u yahay tala soo jeedinta guddiga farsamada arrimaha doorashooyinka ee ku aadan dhaqangelinta heshiiskii 17-ka Disembar ee 2020-ka laga gaaray hanaanka doorashooyinka, ayna meelmariyeen labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Madaxweynayaasha maamulada Galmudug, Hirshabelle iyo sidoo kale Puntland iyo Jubbaland ayaa la filayaa in saacadaha soo aadan ay soo gaaraan magaalada Muqdisho. Dhinacyada siyaasadda Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe cadaadisa iyo baaqi kala kalumiyey beesha caalamka iyo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasi oo ah inay ka wada hadlaan khilaafka ka taagan doorashooyinka dalkan ay ka dhacdo doorasho la isla ogol yahay. Warka subax ayaad dhegaysanaysaan, wararka dibadda ayaan goordhawaadi doonaa. Ugu yaraan 17 qof ayaa la xaqiijiyay inay ku dhinteen duufaano wata baraf, roob iyo dabeello aad u qabow ah oo ka socda qaar ka mid ah gobollada koonfureed ee dalka Maraykanka. Qabowgan oo la sheegay mid ka mid ah kuwii ugu xumaa ee soo mara Maraykanka ayaa aad u saameeyey dhammaan gobollada dalka Maraykanka. Meedadka saddex qof ayaa laga helay xeebaha gobolka North Carolina, halka magaalada Houston ay ku dhinteen qoysas ka kooban afar qof kadib markii ay ku gubteen dab. Warkii subaxaad ka dhegaysaneysaan Radio Kulmiyana waa naga intaas, naga intaas, naga intaas.